Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah, waa markii u horreysay ee dowladda dalka Israa'iil ay soo bandhigto dad ay ku sheegtay aqoon-yahano oo ay ka soo qaaday halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, welibana ay ku soo dhoweysay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Bal xogtii u dambeysay iyo sawiradii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, walowba aan xogtan horay idinla wadaagay. Dad idinka mid ah ayaa igu lahaa, "Dalxaw, beenta jooji, dhalinyaro looma qaadin halkaas iyo Talaabiib." Talow kuwii shalayto sidaas igu lahaa maanta maxaa u nafa? Isla dhinaca kalena weli waxaa jira ciidamada laamaha ammaanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa dad ka qabanaya, kuwaas oo weliba loo taxaabayo xabsiga. War hooy, waraa jiri doonee, wiish kale ha yeedho. Toddobaadkan soo socda kacdooma gelgeli doona ayaad ka arki doontaan halkaas. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay halkan oo ah Sool Channel, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, labadan maamo ee halkan idinka muuqda dhibaato culus ayaa haysta. Mid ka mid a caruur xanuunsanaya ayaa gacanta ku haysaa. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 24-ka bisha labaad 2026-ka. Ugu dambeyn, dowladda dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib, ayaa soo bandhigtay wax ay ku sheegtay aqoon-yahano iyo weliba dhalinyaro ay sheegtay inay ka soo qaaday halkaas iyo caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dowladda dalka Israa'iil ayaa magaalada Talaabiib sheegtay inay ku soo dhoweysay wafdi isugu jira aqoon-yahano ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo wakaaladaha biyaha ee Somaliland, kuwaas oo halkaas u tegay inay ku soo qaataan tababar heer sare ah oo la xidhiidha culumta biyaha. Waa sida ay Yuhuuddu hadalka ay u dhigeen. Markii sawirada halkan idinka muuqda ay soo bandhigeen ayay kadibna warbixintaas ayay soo raaciyeen. Weliba anigu aanan meesha aqoon-yahano iyo brofesoro aanan ku arag, waxaan ku arkaa uun dhalinyaro yaryar oo diintooda laga bedelayo, welibana basaasiin laga soo dhigayo. Mar haddii aad hay-adda Moosaad aad gacanta u gashid, runtii waa ku dhammaatay xaaladaaduna, waxay ku dambeyn doontaa in aad noqotid basaas. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Dhalinyarada halkan idinka muuqataa xogtooda waad haysaan oo horay ayaan idinla wadaagay in la qaaday, welibana Israa'iil ay qaaday, welibana la geeyey caasimadda Yuhuudda ee Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib. Isla dhinaca kalena horey waxaan idinku sheegay hanjabaadii u dambeysay ee ay soo dirayeen Xuutiyiintu nimankan la qaaday ayay ku saabsaneen. Welibana waxay sheegeen inay ficil degdega ay ka bixin doonaan oo weliba ay tallaabooyin ay ka qaadi doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, maadaama ay diideen inay amarkoodii qaataan oo ay iska indhatireen, maadaama wax kasta ay ka hor yimaadeen oo ay iyaguna u soo bandhigeen. Isla dhinaca kale, dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, welibana sheegay, xaqiijiyeyna in dhallinyaradaasi ay jiraan loona qaaday caasimadda Yuhuudda ee Talaabiib. Iyaga hadda wax fiican bay la tahay, horumar bay u arkaan, aqoon kororsi bay u aadeen, waa brofesoro, waa wafdi culus, waa kan, waa kidhiish, laakiin xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto.
Ma oga ay halka aqoonta loogu diray iyo halkii ku habbooneed ee la doonayay in loogu diro aqoonta. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Weligaa ma aragtay Israa'iil ama Talaabiib ama Yuhuudda oo dhalinyaro jaamacada u aadaya halkaas, ama dhalinyaro inta la qaado la geynayo halkaas? Sababtoo ah koox kasta oo la geeyo iyaga oo caafimaad qaba maba soo laabtaan, ama waa basaasiin ama balaayo kale ayaa lagu soo duray, lagu soo sameeyey, iyaga oo jaanjaan caman oo kale ah ayay soo laabtaan. Haddaba dhallinyaradan waa dhallinyaradii sida tooska ah xaabada loogu shubi lahaa, waana dhallinyaradii sababta u ahaan lahayd dagaal dhex mara dowladda dalka Israa'iil iyo weliba saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya, iyo weliba dhinaca kale Xuutiyiinta oo iyagana markii horeba ulbooca ugu tukubayay. Haddii ayba Israa'iil ay soo bandhigayso, haddii ay Israa'iil wax walba oo ay Somaliland u sameyso ay bannaanka keenayso, waxaa ka muuqataa halkaas inay waxeeda ay u badheedhay oo aysan marnaba dooneyn in ay si toosa uga laabato hawshan oo ay doonayso inay si toosa ugu dhaqaaqdo. Waa tahay, dhinaca kale Hargeysa maxaa ka socda idinkana idinka qarsoon? Weli waxaa jira weriyaal la qabanayo, weli waxaa jira dad kale oo la qabanayo, weli waxaa jira dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo rag iyo dumarba leh oo weli iyagana la qabanayo, halka ciidamada laamaha ammaankuna weli ay ku raad joogaan dad kale oo la sheegay inay ku lug leeyihiin inay ka hor yimaadeen ictiraafkii xaaraanta ahaa ee dowladda Yuhuuddu ay la gashay maleeshiyaadka Somaliland. Wariyaha idinka muuqda halkan, ciidamada laamaha ammaanka gaar ahaan sirdoonka ayuu gacanta uu ku jiraa. Habeen hore ayaa gacanta lagu dhigay, ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel la dhigay ama la geeyey ama uu ku sugan yahay ilaa iyo haddeerto si toosa looma garanayo. Dadkiisii xabsiyada oo dhan, saldhigyada oo dhan, meel aysan tegin male, way ka soo waayeen. Ilaa iyo hadda ciidamada CID da ama laamaha ammaanka ee gaarka ah meel ay geeyeen lama hayo. Isla dhinaca kale, ciidamada laamaha ammaanka ayaa sheegay inay dad kalena ay ku raad joogaan. Haddii aad maqashid magaalo heblaayo ama maamul heblaayo ama dowlad heblaayo kacdoon shacab ayaa ka bilowday, runtii waxa uu ku bilowdaa sidan oo kale. Hoos buu ka soo bilowdaa, caburin shacab, jujuub, in la xidho. Maanta labaa la xidhay, berri shan baa la xidhay, saa dambe 10. Meesha lagu arka qabta, qaqabasho lagu gurayo xabsiga. Runtii kacdoonku sidaas ayuu ku bilowdaa. Iyaga ayaana hadda dalbanaya oo weliba u yeedhanaya kacdoonka shacabka, inay shacabku ay kacaan. Haddiiba lacalla ay kacaan, iyaga ayaa sabab u ah, oo sababtoo ah iyaga ayaa albaabo aan la garaacin ayay si toosa u garaacayaan. Haddii maanta la xidho kan, berrina dhowr kale la qabto, hadda dadku cawaam ma aha, isma sii baahdilayaan mana sii fadhiisanayaan ee iyaguna tallaabo ayay qaadayaan. Tusaale ahaan, bisad soo qabo oo ku xidh qol, albaabkiiyo daaqadahana u xidh, kadibna ul soo qaado oo garaac. Waxay marba gidaar ay marba meel u cararto, kaa gabato, marka dambe adiga ayay si toosa ku soo abaaraysaa, ama indhaha kaala baxday, ama wejiga beerta kaa gelisay, ama meel kale kaa qabatay. Waa khasab inay isdifaacdo oo ay weerar ay kugu soo qaado marka ay xanuunsato. Haddaba shacabkuna waa sidaasoo kale, way xanuunsanayaan, dhibta ayay dareemayaan, kadibna hadhowto furka ayay tuurayaan oo meel laga soo qabto ayaad adiguna hadhowto ayaad waayeysaa. Isla dhinaca kale, ururka lagu magacaabo Soja ee weliba warbaahinta dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa iyaguna fariin adag u diray maamulka iyo laamaha ammaanka Somaliland, welibana u sheegay in wariyaashaas ay gacanta ku hayaan, sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo, inta la la'yahay meesha la geeyeyna ay dadkooda iyo tolkood iyo saaxiibadoodba ay u oggolaadaan Inay si toosa uga soo fiiriyaan, sababtoo ah xabsi kasta oo aysan tegin ma jirto. Mid walbana albaabada qolalka ayaa loo furayay, wayna ka soo waayeen. Ilaa iyo haddase lama oga halka la geeyey oo ay ku hayaan ciidamada dembi baadhista ama ciidamada CID da. Sideedaba sharciyan waxaa ah qofka inta maxkamad laga geynayo inuu xabsiga uu ku xidhnaado, in dadkiisu ay soo booqdaan, in cunto iyo cabitaan iyo waxa uu rabo iyo dawooyin in loo keeno, in xaaladiisa halkaas lagu ogaado ilaa iyo inta maxkamadda laga saarayo. Marka la soo saaro maxkamaddana laba mid uunbay noqonaysaa: in la xukumo ama sanad lagu xukunyaa, 2 sano lagu xukunyaa. Haddii la xukumo, xabsiga weyn ayaa loo soo gudbinaya. Iyo weliba qodobka labaad oo ah in layska cafiyo oo la sii daayo, xorriyadiisiina si toosa loogu fasaxo. Labadaas waxba kama dhaxaynayo. Ta kale, maxbuuska sharciyan sideedaba 24 saac gudahood laguma hayn karo xabsiga. Waa in khaladka uu galay, dembiga uu sameeyey la soo gudbiyo, welibana maxkamadda loo soo gudbiyo. Laakiin Soomaaliya iyo dhaqankeeda waxaad ku arkaysaa maxbuus 10 casho xidhan, mid 15 casho xidhan, mid bil xidhan, mid wiig xidhan, oo aan weliba wax maxkamada aan la geenin, welibana wax dacwada aan si toosa loogu furin. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladda Waqooyi Galbeed waa kacsan tahay, xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idin kala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.